Amran Maxamed Suldaan Xuseen Aabi Suldaan Cilmi yaanahay, xaaskii Cabdiraxmaan Ducaale marwadu ka dhintay baanahay. Gurigan waxaa lahaa bangiga, hadduu lahaana Cabdiraxmaan anagu 20 sanaanu ku jiray. Cabdiraxmaan waa la siiyey oo ina Cigaal baaba uga baxay, intuu galayba uga baxay. Markuu yidhi waa kii guriga adigu gal uu yidhi. Markaa sidaasaan ugu jiray, wuu gubtay, waan dhisay. Bangigu ima gacan qaban, dowladduna ima gacan qaban, hal jiingad imay siinin. Guryahaana waan dhisanay, labadaa guri waan dhisanay. Yartayda Maraykan joogta yaa dhistay, Feyrus Cabdiraxmaan Ducaale. Waanu leenahay kaana ayagaa dhistay, saddex guri baanu ku leenahay halkan. Marka waxaa igu maqaalo ah shalayto waxaa ii yimi barqankii biliis, gaari biliisa dabaduu joogay. Waxaa la yidhi soo bax. Maxaa dhacay baan idhi, ma meesha ma dad baanu dilay? Maya baa la yidhi, waxaa ku doonaya taliyaha. Waan tegey saldhigga Koodbuur baan tegey, waa lay afduubay. Anu weligay station ma tegin, askarna ma arag weligay. Waxaa la yidhi warqadan saxeex. Haya, maxaan ku saxeexaa? Inaad guriga ka baxayso, 7 casho kaga baxayso, haddii kale waa lagu xidhi, gurigana alaabta dibaddaa lagu dhigayaa. 3 bilood ha laysiiya baan idhi. Taliyaha jooga Koodbuur wuxuu wacay taliyaha, janankan wacayaa buu yidhi. Wuu wacay, wuxuu yidhi one day loogu dari maayo, one day loogu dari maayo. Maxaa dhacay baan idhi, dad baa ila socday. Waxaa la yidhi waa amar naga sarreeya, amarkaas annagu askar baan nahay, waa fulinaynaa askarta. Markaa sidii baan anigu u saxeexay, laygaga saxeexay dee khasab 10 casho. 10 cashona guri 20 sane lagu jiray, guri doonistiisii iyo qarashkiiska iyo meelaan u baxaba maba garanayo. I don't know wax alaale magaaladu waxay tahay, wax ka socda warba uma hayo, maba aqaanaba. Marka dhaqaalana umaba hayo de, waa runtaaso. Marka anigu Somaliland waa ka dhashay, waan u dhalay, aan ka dhasho. Waxaan uga dhashana hooyaday baa ah, aabbahay bay dhaleen, ayooyooyinkay baa ah. Aya qabiil aan ka soo jeedin ma laha, hase hatee naftayda Ogaadeen baanahay. Anu kalinka shanaad baan u dhashay. Marka waxaa la ii eryanayaa wax kale maaha, guryaha waa la wada jiraa, reesha Isaaq waa ku jiraan. Waxaa la ii eryanayaa Isaaq ahaan oo Ogaadeen ahaan, waa Ogaadeenoo waa shisheeyaa la ii eryanayaa aniga, taasaa la ii eryanayaa, gurigan la iga saarayaa. Marka haddii dadka guryaha laga saaro waa loo yimaadaa, waxaa loola yimaadaa maamul baa loola yimaadaa, hadal baa loola yimaadaa, xitaa waxtar baa loola yimaadaa oo la yidhaahdaa guriga u baahanay, aduu guri kala dhiso, nooga bax guriga. Waa fiicanta, hadal la ilama imanin. Safaarad Etoobiya la siiyaa la leeyahay, guri adugu gal lama odhanin. Maxas baa joogta, waxaasoo ciyaalay, waxaasoo dadaa jooga oo adagu uu kaga tegey, anigu ma keenin. Marka halkaa mudilaha waxaa ku jira wiil curyaana oo imanka Star u yeero shaqeeya, Maxamed Muuse oo ka hadadlaha ah oo curyaana, iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii gurigaasay ku jiraan, waa ka buuxaan. Intaa Cabdiraxmaan uu guriga kaga tegey, hooyaday unbaa ka baxday dabadii oo hooyaday dhimatay. Marka Ogaadeen ahaan baa lee eryanayaa, dee dad dumarka way ku wada jiraan la qabo ama ka dhashay meesha. Marka de waxaaban doonayaaba in aniga lay qaadaba oo kalanka shanaad baan dhashay, waa tan Jigjiga lay geeyo. Dee waa masaafuris Oromo haddaanay Cabdiraxmaanna Oromo uu ahaa, anna aan Oromo, Oromada unbaa la yidhaha waa la masaafurinayaa. Dee ha lay masaafuriyo, ha lay keeno baabuur, ha lay kaxeeyo, waddankayga ha lay geeyo, Jigjiga ha lay geeyo, waa masaafurise. Cabdiraxmaanna dee u malayn maayo inuu ka dhashayba, I don't know inuu ka dhashay, ma hubo, sababtoo hadduu ka dhashay nin waddanka soo dhisay buu ahaa. Asagii Cigaal, alla yaa raxma raxmaan, Maxamed Cigaal yaa u taagay dhidba oo Cabdiraxmaan intaa u shaqaynayay. Haddii aan la ictiraamaynin dee uma qabo nin ka dhashay waddanka. Marka in dee hantiba ma hal boos aan xitaa dhisto oo jago ah kuma arag, igamanu teginna. Nin xaaraanta cuna ma ahayn, nin booba ma ahayn, waddanka wuu heli karaya inuu fooqiyo dhisto, hasateeno aakhiradiisu la aaday isagoo nadiifa yuu tegay Cabdiraxmaan Ducaale. Marka waxaan doonayaa dee Ogaadeennimaa lay eryanayaa in Ogaadeennimadii lay masaafuriyo oo Oramada arki jiray in la masaafuriye. Ana kalarkayga waa kan, madaxweynaha iyagiina waa kan Maxamed Cabdi Cumar waa joogaa, halay masaafuriyo, baabuur halay keeno, ilaa ma qaadi karo alaabtan iyo adduunkan.
Intii lay jiidjiidi lahaa ya iyo waxaan carruura maxas meesha joogta, de saasaan odhan lahaa anigu.